Ololaha nadaafadeed ee laga bilaabay bartamaha dooxa weyn ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa qayb ka ahaa degmooyinka kala duwan ee caasimadda iyo ururada ka dhisan degmooyinkaasi. Gudoomiyaha degmada Maxamuud Haybe iyo xoghayaha degmadaasi, gudoomiye ku-xigeenka degmada Gacanlibaax iyo mas-uuliyiin kale ayaa ka warramay doorka ay ka degmahaan ay ka qaadanayaan ololaha nadaafadeed ee laga bilaabay dooxa weyn ee magaalada Hargeysa.
Saaka waxa weeye waa arooryo suuban, waa taa loo shaqaynaya qarankii. Fayras jimicsanayo jeermi soo gurgurtiyo yaanu jarin carruurtee iyo joogdheer amiibadu ayaannu leenahay. Waxaannu la dagaalamaynaa fayraskii, amiibadii, yuglimo iyo barnaamijhiim cayayaanka wax jiraannu la dagaalamaynaa, tii ay nagu hoggaaminayeen guddida fulinta ee caasimadda iyo golaha deegaanka oo dhammi. Aad iyo aad waxaannu ugu mahadnaqaynaa shirkadaha, ururada bulshada, guddida nabadgelyada, shaqaale weynahayga dawladda hoose ama xafiiska Maxamuud Haybe ka howlgala. Aad baan ugu mahadnaqayaa intay garab taagan oo dhan. 100% waa mahadsantihiin. Wada shaqayn wanaagsan, shaqaduna ma dhowaa, waynu wadaynaa.
Siduu maayarku ku dhawaaqay, aanu samaynno howlgalkii nadiifinta caasimadda oo laga bilaabay degmada Maxamuud Haybe iyo degmada Gacanlibaax dhexdooda. Biriishka wixii beri ka soo xiga annaga nagu hagaagay. Waxaannu leenahay waa intaasoo looga sii dhowaado, waa intaasoo looga sii dhowaado. Dadweynaha dhammaan shirkadaha waxaannu ku wacyigelinaynaa inay ka qayb qaataan oo dadweynuhu ay ka qayb qaataan siduu amarka maayarku uu ina faray, innagoo fulinayna.
Dooxa waxaanu nimi 6dii oo rubcula. Waxaanu ku qorayn waa la kala qaybiyey siddeeddii degmo iyo waxihii uu ka koobnaa. Waxaan kuudhi ay ka koobnayd xarunta dhexe ee dowladda hoose. Biriijka talowgiisan bari ee beri eegaya ilaa waxaan kuuhi fooqa ilaa beerta Sayidka waxaana la qaabilsiiyey degmooyin afar ah oo ah degmada waxaan kuuhi ay ugu horreyso degmada Gacanlibaax oo anigu ahay guddoomiye ku-xigeenkii, ahna waxaan kuuhi kusimihii guddoomiyaha, Macalin Haaruun oo degmada Macalin Haaruun ee bariga naga xigta ah. Labada degmee ka tallowsan waxaan kuuhi dooxa ee Maxamuud Haybe iyo Maxamed Mooge, afartaa degmo iyo waaxda arrimaha bulshada qayb ka mid ah ayaa waxaan kuuhi nala qaabilsiiyey inaannu biriijka wixii bari ka xiga ilaa beerta Sayidka aanu ka shaqayno oo aanu halkaa xashiishka ka ururino. Saa darteed waxaan dadweynaha reer Hargeysa ugu bushaaraynaya, ugu waxaan kuuhi aan leeyahay kula dardaarmaya in aanay waxaan kuuhi dooxaa maanta waa la nadiifinayaa, khamiisaha dambe ama wakhtiyada dambena waa la iman doonaa, waa la nadiifinayaa. Xashiishkaa maanta aynu ka xaadhnay inaan xashiish dambe aanay keenin.
Shacabweynaha reer Somaliland caasimadda Hargeysa waxaan ugu sheegaynaa, anigoo ah Xildhibaan Ismaaciil Muuse Sheekh Aadan, in aynu gacanta saarno xashiishkan, kadibna aynu ilaashanno nadaafaddeenna. Haddaynu innagu ilaashan weyno, cidina inoo ilaalin mayso. Xanuun baa laga qaadayaa, caafimaad darruu keenayaa. Marka waxaan idinku boorinayaa oon idiin sheegayaa shacabweynaha reer Somaliland in aa gacanta saartaan xashiishka. Bil kasta khamiista u dambaysana waxaynu ka shaqayn doonnaa nadaafadda caasimadda Hargeysa si guud ahaaneed oo aynu ololo ugu qaadayno. Waxaan idin leeyahay shaqo wanaagsan, sida aynu u shaqayno.
Xamse Qurbaani iyo Khadar Xanan, warbaahinta qaranka Somaliland, bartamaha dooxa weyn ee magaalada Hargeysa.